Ka idhina waan qayliyey, waxaan idhi war reerkaygii inigu halkan igu haysaane, ciyaalkii iyo islaantiiba ma joogaane, bal ma isii daysiina. Anugu wata la yaab bay la noqotay anigoo nin odaya oo reerkiisii laga soo qaaday oo kaadi iyo xaarna dhex seexiyey. Xataa ayaantaas ku baxayni anaa idhi war ma hadlaa, afka un baa lay saaray qacanta, albaabku waa kaan baligay. War mayahan hadlo, anu awood maan u arkay, waan kaa adakahay, markaan doonana waan ku xidhi, markaan doonana waan ku soo dayey. Bishii toddobadeedii subax ka lahaa anoo reerkayga iska dhex fadhiya oo ciyaalkayga iskala jooga, la yimiday oo lay qaaday, ayaan arkay askari yaacaysa. Anigu waxaan moodayey in horta lay dhaafayo, uma moodaynba in ani laysoo doonay, waayo waxaan dee dhimay ama waxaan sameeyey ma jirin. Mu'adin hadlay baan ahaa. Dee war waa kan iyo waa kan iyo waa kii iyo waa adi ina mari. Bisha toddobadeedii bishii afraad 2026-kii ilaa iyo foodkii intuu dhammaanayey ayaantii sabtida 8-dii habeenimo unbaa sidii xoolaha markii loo geliyey bisha toddobadeedii baa sidii xoolahana naloo soo saaray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti iyo mid ka mid ah barnaamijteeda oo la magac baxay Tibi Codkaaga. Barnaamijka Tibi Codkaaga maanta waxaa marti noogu ah mid ka mid ah dhalinyarada reer Jabuuti ee waxyeelo ay kasoo gaadhay mabdi'iisa ah halgan iyo isbedel doonka. Kusoo dhawow marka koowaad idaacadda Codka Jabuuti adoo ku bilaabaya magacaaga iyo meeshaad ka degan tahay caasimadda Jabuuti.
Allahuma salli calaa Maxamed. Magacaygood waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, anigoo galaa Bilbila Titrwa, halkaana degan oo reer ku leh.
Waa hagaag Cabdiraxmaan, mar kale ayaan kaaga mahad celinaynaa kulankaaga iyo adoo lagu soo booday studioga idaacadda Codka Jabuuti ay ku leedahay caasimadda Jabuuti. Hore waxaa dhacday in wararada mucaaradku ay warbixin warbixin soo saareen ay kaga hadlayaan xadhigga adigii rag oo dhalinyaro ah. Xadhiggaasi goormuu dhacay, siduuna u dhacay?
Allahuma salli calaa Maxamed. Xadhiggaasi horta mu'adin reer Jabuuti yahay. Periodkii wuxuu dhacay kambaaniga. Kambaanigu
Ololaha doorasho ee 2026.
Wala ololaha doorashada labada
dhacay, foodkii dhacayay 10-kii bishan ku jirno ee Abril.
Abril dhacay. Bishii mar bisha afraad toddobadeedii annagoo dee waxay aan isbedel doonayno, isbedelkii ka yar hadalnay dhowr malaha cishoon ka yar hadalnay oon oranay annagu sidan rejiimkan ma ogoliye hanagala bedelo, oon risuuga ka yar hadalnay. Ayaa bishii toddobadeedii subax ka lahaa anoo reerkayga iska dhex fadhiya oo ciyaalkayga iskala jooga, la yimiday oo lay qaaday. Dee waxaan Booliis bay qaaday, komisareegii Hodan.
Yaa ku qaaday marka? Hodan. Marka gurigaaga kugu yimaadeen?
Gurigeyga igu yimaadeen.
Adoo qoyskaagii iyo ciyaalkaaga
La fadhiya. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta xushmeyntu waa cajiib. Waxaan arkay anigu inaan bilaa xushmeyn nahay, bilaa karaamadaan nahay, nala tixgelinaynba, maadaama uu period dee la hadli karo, isbeddel la dooni karo, oo rejiimkan ima saamixinoo ma rabee rejiimka ii bedela aad odhan kartid, oo intaaba haddaad ku hadashid aa lagu xidhayo.
Okay, waan umid doonaa qaabka lagu xidhay isbedel doon inaad tahay iyo waan umid doonaa, laakiin waxaan ku horeynanaa qaabka uu xadhiggaagu u dhacay. Kolka guriga lagugu yimiday saa sheegtay boolis way ahayd baa tiri, imise ay ahaayeen tirada ciidanka askarta ku waxse convocation ama warqad ah oo wargelin ah Oo lagu sheegay in lagu xidhayo ma jirtay?
Ma jirin. Waa tixgelintaan kuu sheegayo, taas tixgelinta aan kuu sheegayo. Qofku mu'adinku waa inuu horta convocation baa jira, convocationgaaba loo keenaa, war halkaasaa laga rabaa ee kaale.
Okay, marka ay yimaadeen maxay ku bilaabeen hadalkoogii amba howlgalkoogii?
Adigu hanjabaad na way qabsatay, inkastuu Uu miyo qalac.
Guriga may soo garaaceen? May jabiyeen baabka?
Albaabkaana hor joogayba, kayga yaraabaan hayay, kayga reer dalkan hayay, inkastoona adigu shan aan leehay oo wadkaygu shan yahay iyo hooyadood aan meel wada joogno. Kii yaraanoo haya ayaan arkay askari yaacaysa. Anigu waxaan moodayey in horta lay dhaafayo, uma moodaynba in ani laysoo doonay, waayo waxaan dee dhimay ama waxaan sameeyey ma jiro. Mu'adin hadlay baan ahaa. Dee war waa kan iyo waa kan iyo waa kii iyo waa adi, ina mari. Dee askartiyaasina kolba haddii ina mari lagu yimiday Dowlad weeyaan, dowladdaasi inaad iska raacid waa waajib ood iska raacid oo halkii ay doonayeen ku geeyaan.
Dowladda.
Adugu shan baan ku xidhnayn marka ahaan, laba la siday oo baabuurka ku jirta iyo ani saddex. Labadii kalena markii dambe laga daba keenay aan tegnay. Bisha 7deedii bishii afraad 2026kii ilaa iyo foodkii intuu dhammaanayey ayaantii sabtida 8dii habeenimo unbaa sidii xoolaha markii loo geliyey bisha 7deedii baa sidii xoolahana naloo soo saaray. Waxaan la kulanayna dee waa jactad iyo anoo mas-uulo reer dul jooga oo aniga uun iga sugaan wax hadduu Alla yidhaahdo Ilaahay ka sokay waanu aabbahay mas-uulka oo ciyaalkiisii lagu hor qaaday oo xabsi la geliyey, wax aan u hayana jirno, anigu aan u baxo. Shantaa cishoota dhibtii aan marnay annaga iyo Ilaahay baa og iyo intii dee ila joogtay ila xidhnay. Xaligaasi wuxuu ka dhignaa iyo waxaan ku tilmaami karaba anu awood maan u arkay. Waan kaa adakahay, markaan doonana waan ku xidi, markaan doonana waan ku soo dayin.
Intii waxbayna Weydiiyeen wax su-aalaha maxayna weydiiyeen?
Taa un bay tilmaamay. Waayo su-aasha haddii lay weydiiyo jawaabteeda waan hayay.
Laakiin lagu weydiiyey?
Lima weydiin, aan ka xumahay. Xataa ayaantaan soo baxinay anaa idhi war ma hadlaa?
Mayaa?
Afka un baa lay saaray qacanta, albaabku waa kaan baligay, war mayahan hadlo.
Askarta ku xidhay ee guriga kaa qaaday tira imse haayeen? Cidda u sarreysana darajo cankee iyo lahaa qofkaas?
Sagaal way ahaayeen, liyonoona ugu sareeyey.
Liidnada magaciisa ma karan?
Liyonoga magaciisa waan garanaya.
Labaalaha laba xidiglaha.
Haa, Fuaad baa la.
Waan kartay. Okay, kolkii lagu geeyey adiga walaalahaagii kale, asxaabtaadii kaleete ee qaarna gaari kusii jireen, qaarna dib loo qaaday, waxaa nagu tuuran wajeelka, wax kaloo su-aala nima weydiin. Shanta cisho kadibna baxan baan yidhi.
Wallaahi jeelku siduu yahayba uu si jeel kala xun yahay, uu sii kala xun yaho. Jeelka kamasareegaasi ninkii arkeen baa dee ka sheekayn. Daarad iyo wuxuu kala leeyahay saliil. Saliilku waa meeshan lagu xareeyo dadka ajaanibka ee dhibqabaha weliba.
Waa baadad dadkana dhegeysanana daawan aad u macanaysid. Waa saliil, waa qol muxuu siduu nolosha conditionkiisa amba nololka siduu yahay? Waa meel.
Anuu wata la yaab bay la noqotay anigoo nin odaya oo reerkiisii laga soo qaaday oo kaadi iyo xaar la dhex seexiyey iyo wax leydh ah ama dee ama In yaroo hawe ay ku imanayn. Shantaa cisho dee ani iyo reerkaygiiba dhib baan la qabsatay. Ana halkaa baan ku dhibaatoonayay, reerkayguna dee halkii buu ku dhibaatoonayay uu joogay, maadaama anigu u socday oo dee anigu dhulka ugu kacayay. Waxaan ka idhina waan qaydiyey, waxaan idhi war reerkaygii inigu halkan igu haysaane, ciyaalkii iyo islaantiiba ma joogaane, bal ma sii daysiina